Awal ani qorle liigu soo wadeeya, anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa u haray 141 maalmood. Wuxuu leeyahay 3 sano iyo dhowr bilood wixii aan qaba waayey 141 maalmood baan ku qabanaya. Muqdisho doorashadii ka dhacday waxaa loo bixiyey doorashada qof iyo feer. Shacabka caasimadda waxay indhahooda ku arkayeen booliiska oo garaacaya dadkii shacabka ahaa ee qaarkood yiri: "War annagu nalama diwaan gelin, sidoo kalena ma haysano kaarka codbixinta." Waxay ku mutaysteen waa dil.
Kiis biyo coday maan ah ka bax safka. Baastri baastri, maxaa ku dhigay meesha? Maxaa ku keena meesha? Tag.
Kaararkii codbixinta ee maanta safka lagula jiray, fadeexadaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa qof sawirkiisu uu yahay rag, magaciisuna uu yahay dumar. Wejigu waa rag, magacu waa Faadumo. Wejigu waa rag, magacu waa Farxiyo. Wejigu waa dumar, magacu waa Maxamed. Adduun iyo xaalkii doorashadii Muqdisho ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Ma cadowga caasimadaynu nahay? Ma horumarka caasimadaan diidan nahay? Ma reer Muqdishoa qof iyo cod loo diidan yahay? Maxay tahay sababta loo taageeri la'yahay doorashadii uu Xasan Sheekh maanta Muqdisho ka qabtay? Muqdisho qof cadow ku ah ma jiree, waxaanu rabnaa inaynu wax badan ka ogaano doorasho Soomaaliyeed iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorasho Soomaaliyeed qof diidaysa ma jirto. Muqdishoa u baahan, dhammaan gobollada dalkaa u baahan inaynu ka gudubno qof jeclaysiyaanu rabnaa. Laakiin sida farxad gelinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha sida dhabta ah oo sharciga ah. Hamoodin doorashada maanta aad daawatay, qaabka ay wax u dhacday, muuqaalada lagu soo jarjaray, in marxalad walba ay ka kooban yihiin. Siyaasiyiintii 3 sano ka hor lahaa Farmaajo waa Mareexaan, maanta waxay ku leeyihiin dimuqraadiyadaa la aaday, dalku waa dhaqaaqay, doorasha la aadayaa, waa laga gudbay nidaamkii iyo afduubkii iyo dhibaatadii. 3 sano ka hor Farmaajo Muqdisho wuxuu ka ahaa nin Mareexaana oo aan u qalmin. Maanta ninka jooga waa Hawiye, doorashadu u qalmaa, Soomaaliya waa horumartay. Iswaafaji. Qofka maanta la soo taagan waa Muuse Suudi Yalaxow. Qofka maanta kaarka wata waa Mahad Maxamed Salaad. Qofka maanta bannaanka taagan waa Axmed Macalin Fiqi. Waa kuwii 3 sano ka hor bannaanka la taagnaa: badbaado qaran, Hawiyow isku soo baxa, Hawiyow Farmaajo naga qabta. Maxaa lagu haystay? Sidee nin Daarooda uu qof iyo coda Muqdisho uga qaban karaa? Yaa lagu matalayaa marka doorashada? Yaa hogaamiye loogu noqon karaa? Meeshii aynu la rabnay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex taagan yahay. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada warbaahintayda. Qofna uma nacamlayso, qofna kabaha kama daba wado. Waxaan ka sheegaa runta iyo xaqiiqda iyo xaqa, wax alla iyo wixii jira. Indha ku garaadle waxaa ka wanaagsan qofka dhabta iyo xaqiiqda inuu ogaado. Dad lagu indha sarcaadi karo muuqaalo la jarjaray iyo dad si gaara loo abaabulay iyo dad aan ognahay abaabulkooda min bilow ilaa iyo dhammaad iyo shaqaalihii dowladda qof lacag la siiyey iyo weliba qof qabiil lagu soo saaray. Qaran Soomaaliyeed haddii lagu toosi karo, horta waa la arkayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne mandate haysta. Waxaan qirayaa inay u harsan tahay 141 maalmood. Waxaan qirayaa inuu madaxweynuhu dalkan maamuli doono 141 maalmood oo inoo dhiman. Laakiin Soomaaliya aan iswaafajino. Howl la qaba waaye 3 sano iyo 5 bilood, haddii lagu yidhaahdo waxaa la qabanayaa 141 maalmood, iswaafajiya. Karnu sheegista wixii Muqdisho ka dhacay micnaheedu maaha in Muqdisho la necab yahay. Dad baa loogu fasirayaa horumarka caasimaddaa laga soo horjeedaa, doorashada qof iyo cod inay Muqdisho ka dhacdaa la diidayaa, amnigaa laga soo horjeedaa, horumarkaa laga soo horjeedaa, cadowtinimada Hawiya loo qaba arka. Jaahilnimada noocaas ah shaqayn mayso 2025. Muqdisho waa caasimadii ummadda. Adigoo ka yimid Galguduud iyo adigoo Mudug ka yimid ayaad rabtaa inaad ka sheegato magaalada Muqdisho qof ka yimid deegaano la mida deegaanadii aad ka timid. Axmed Macalin Fiqi Muduguu ka yimid, Xasan Sheekh Maxamuud Galguduud uu ka yimid. Haye, Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ka yimid Jubbooyinka. Magaalada Muqdisho yaa iskale? Marka sida Xasan Sheekh oo Galguduud ka yimid uu Muqdisho u leeyahay, ayuu qofka ka yimid Hargeysana Muqdisho u leeyahay, qofka ka yimid Kismaayona Muqdisho u leeyahay, qofka Baydhabo ka yimidna Muqdisho u leeyahay. Muqdishaawigu waa qofka reer Xamarka ah ee Xamar Jajab iyo Xamar Weyne degan ee cadcadka ah, sida magaalada magaceeduba uu yahay Xamar, micnaheedu reer Xamar. Intaa kadib, Soomaaliyay, horta cid cadow ku ah magaalada Muqdisho oo duulaan ku ah anigu ma hayo. Ilaahay baa runta igu jecel. Haddaad idinku haysaanna waad ii sheegi kartaan. Muqdisho doorasho ka dhacday oo xor iyo xalaala oo la xaqirayana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa keligii taliye lamida keligii taliyaasha aanu wada naqaano. Doorasho qof iyo cod Uganda waa ka dhacdaa, wayna ka dhici doontaa. Doorasho qof iyo coda waxay ka dhacdaa Jabuuti, laakiin mar walba 99 waxaa ku guulaysta madaxweynaha meesha haysta. Taas ma tahay marka doorasho qof iyo cod oo dimuqraadi ah? Madaxweyne Xasan Sheekh waa un doorashadii Jabuuti, waa un doorashadii Uganda, waana sababta shimbirka looga dhigay cagaar. Waa copy from Jabuuti waay. Shimbirka astaanta u ah ee cagaaran ee lambarka 15 la saaray, lambarka kalarkiisuna waa cagaar, shimbirka kalarkiisuna waa cagaar, astaanta xisbiga Ismaaciil Cumar Geelena waa cagaar. Halkaas marka waxaa kaaga cad ujeedka iyo doorashada meesha ay ka timid waay. Dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danta Muqdisho waa labo. Annagu dooqa Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ku socota iyo nidaam loo abaabulay dooqa madaxweynaha, ummad Soomaaliyeed oo Muqdisho degan ma dhihi karno waa codsiga ama waa sida ay dowladdu, sida ay reer Muqdisho rabaan ma dhihi karno. Waxaa la diidan yahayna dadka Muqdisho waxay rabaan ma ahane ee waa dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu fursaduu haystay maalintuu talada dalka qabtay, hadduu bilaabi lahaa nidaam dimuqraadi ah, cid haysatay haba yaraatee ma laha. Laakiin markay igaga dhiman tahay 141 maalmoodaan soo naaxay, waddanka doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, meeshaan rabaan ku dhigayaa, meeshaas waxaa ka cad waxa soo socda. Waxaad aragteen Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, oo Muqdisho ka codaynaya. Ujeeddada mataqaanaa ka dambaysa? Marka ma kuu sheegaa ujeeddada ka dambaysa? Cali Xoosh oo maanta Muqdisho golaha deegaanka ka codaynaya, ma aragteen? Berri waxaa imaanaysa xildhibaanada Puntland Muqdishaa looga codaynaya, xildhibaanada Jubbaland Muqdishaa looga codaynaya, xildhibaanada Koonfur Galbeed Muqdishaa looga codaynaya, xildhibaanada Somaliland Muqdishaa looga codaynaya, xildhibaanada Hirshabeelle Muqdishaa looga codaynaya, xildhibaanada Galmudug Muqdishaa looga codaynaya. Muujadan maanta noo furantay taariikh wanaagsan ma ahane ee waa taariikh Soomaaliya jidkii dimuqraadiyadda aynu ku wadnay laga weeciyey. Taariikhdii keligii taliya noo furantay maanta, ama faa'iida ama khasaaro waxay wadato waa arki doonaa. Laakiin albaabka maanta noo furmay albaabkii dimuqraadiyadda ma ah, waa albaabkii keligii taliska waay. Keligii talis albaabkiisiibaa maanta furmay 25-ka December. Anaa talinaya, garsoorku waa aniga. Bal fiiri, kubadda cagta marka la ciyaarayo garsoor uu leeyahay. Garsoorka hadduu koox la jiro oo weliba caddaysto, oo haddii gool laga dhaliyana uu yidhahdo gooshaas wax ka jira ma leh, hadday gool dhaliyaanna uu yidhahdo goosha waa dhaliyeen, waa noo muuqataa. Sharcigu waa Xasan Sheekh, guddigu waa Xasan Sheekh, dhaqaalihii waa Xasan Sheekh. Malxiis mooyaane cid kaloo la tartamaysa ma jirto. Yaa lagu indhasarcadinaya marka barabagandada iyo beenta? Yaa lagu indhasarcadinaya? Ma 2025 Soomaali oo aqoon-yahaniina oo maanta dadkeenna waxbarta ay badan yihiin miyaa maantana lagu indhasarcadinaya? Madaxweynihii baa gaarigiisa gacantiisa ku kaxaystay, madaxweynihiioo gaarigiisa wata aa yimid xaruntii codbixinta, nabadaa dhacday. Keligii taliska in durbaan loo garaaco, loo nacamleeyo ayuu jecel yahay. Laakiin runtaan sheegaynaa, bal maskaxdeenna ha la waafajiyo. 3 sano iyo dhowr bilood wixii aan qaban weynay ayaan qabanaynaa 141 maalmood. Micnaheedu waxa weeye Muqdisho isku dooranaynaa. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanba magaalada Muqdisho, maba loo baahno gobollada kale. Shabaabaa Shabeellada Dhexe haysta, uma baahnin.
Axmed Madoobe iyo Dani cadowa cadowgeenna waayo, uma baahnin. Waxaan ku dhiganaynaa doorasho magaalada Muqdisho, meel kalaan u soconno maba jirto. Meesha aynu marayno horta waa taas. Arrimaha la yaab kale marka, kaarka codbixinta qof dumara oo sawirku yahay rag waa aragna, sawirkiyo dumara, magaciyo raga. Dadka qaarkood xitaa iyagoonan haysan kaarka codbixinta ayay safka soo galeen oo waxaa la yidhi maba u baahnidiinba. Kii yidhaahda war heedha anigu kaar ma haysto, war aniga hadduu Alla ku idmaayo xitaa isma diiwaan gelin. Dadku fiiri waxay u baahan yihiin, waa markii ugu horreysay dhowr iyo 60 sano oo la qabanayo ama dhowr iyo 50 sano oo la qabanayo doorasho qof iyo coda. Waxaa loo baahan yahay dadka in la baro nidaamka, la fahamsiiyo kaararka, la kala fahamsiiyo. Muwaadiniinta saaka muuqaalada laga duubaya kalama yaqaanaan kaarka muwaadinnimo iyo kaarka codbixinta, ma kala yaqaanaan. Muuqaaladii xalay la baahiyey maxaa ku jira? Qof dhan ah 300 oo kaar haysta. Xalay ayay dadku arkayeen, baraha bulshadana ku arkaynay, 300 oo kaar ayuu hal qof haystaa. Taa micnaheedu muxuu yahay? Qofkiiba 300 uu ka kooban yahay, qofkiiba 10,000 oo qofood uu ka kooban yahay. Muqdisho marka marxaladda doorashadu qaabka ay wax u wadaan waa uun qaabkaas. Haddii aad aragtay qof 300 oo kaar haysta, micnaheedu doorashada dhacday guusheedu way muuqataa waay. Kaarkii wuxuu noqdoba wax yaroo layska soo xaabsado, hadba meel la dhigto. Bal aanu runta ogaana marka, haddii magaalada Muqdisho maanta ay bannaanka la soo istaageen kuwii shalay Farmaajo qabiil ku riixaya ee qof iyo cod qabiil ku diidanaa, laba arrimoodaa dhacday oo aan anigu inkiri karin. Haddaan inkirana xitaa ma qarsoomayso. Puntland oo doorasho qof iyo coda qabanaysa, waxaa la yidhi intuu nin Daarooda doorasho qof iyo coda koonfurta Soomaaliya ka qaban lahaa, waa inuu qof Irir Samaalaha ka qabtaa. Si Somaliland oo qof iyo cod ka dhacayay koonfurtana qof iyo cod ay aadaan, laakiin waa inuu horseed u noqdaa madaxweyne Hawiye ah. Siciidani waxaa la yidhi haddaad Puntland ka qabato doorasho qof iyo coda, Puntland waa burburaysaa. Haddaad doorasho qof iyo coda ka qabato, Puntland waa burburaysaa. Sidaa darteed doorasho qof iyo coda nin Hawiyaa bilaabaya. Muuse Suudiyeelax uu ahaa, Axmed Macalin Fiqi uu ahaa, Mahad Maxamed Salaad uu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Farmaajo waa Mareexaan. Dibadbixii looga soo horjeeday maxaa la diidanaa? In nin Daarooda oo Mareexaana oo Maxamed Siyaad Barre markii nabadii 1991 naga burburtay uu dib u soo celiyo, kadibna ninkaasi la yidhahdo Muqdisho waxaa nabad ka dhigay nin Daarooda. Nimanshaan ka xignaa. Maanta kuwiyaa wadaniyiin iska dhigaya oo kule waa Ilaahay mahadii hadday shacabkii afduubka ka badbaadeen. Qabyaaladdu meesha ay dadka dhigayso waa la yaqaanaa. Dalna laguma maamuli karo qof iyo feer. Askartiyaa lagu amraya qofka Soomaaliga ah ee sida aynu wax u rabno wax u samayn waayo dharbaxaha lagala daalo. Qof shacaboo saf ku jira ayaa dharbaxsho lagu dhufanaya.
Kiis biyo coday maan. Aamus, ka bax safka. Baastri baastri, maxaa ku dhigay meesha? Maxaa ku keena meesha? Tag.
Laba annaga inoo bannaan tahay marka inaynu waddada keligii taliya raacno oo ka daba sacbino Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inaynu xaqa ku taagnaano, qarankeenna ilaashanno, midnimadeenna ilaashano. Haddaan ka daba sacbino, meesha aynu ku tegayno way noo muuqataa. Haddaynu iska diidno, runta qaadannana, meesha aynu u jihaysanayno way noo muuqataa. Haddii maanta aynu dhahno Xasan Shiiqan qabiil ku ilaashanaynaa oo Xasan waa Hawiye, Xasan waa Hiraab, Xasan waa Mudulood, Xasan waa Abgaal, aan taageerno, qaran iyo qabiil farqiga u dhexeeya waan ognahay. Qabiil qaran ma noqdo. Dadka maanta la soo saaray oo bannaanka la keenay waa shaqaalihii dowladda, waa dad qabiil lagu soo kiciyey, waa dad lacag la siiyey, qaabkaasaa lagu soo koobay. Waa baahi in lagaaga faa'iidaysto, waa in muujadda qabiilka lagaaga faa'iidaysto oo lagu yidhahdo war heedha, miyaadan qof Hawiye ahayn? War miyaadan dhiiggaagu shaqaynayn? War miyaadan damiir lahayn? Madaxweynaha filada jooga waa ina adeerkayn, aynu ku difaacno gar iyo gardarro, aynu ag dhigno gar iyo gardarro wixii xaqa. Waxaan arkayay gabar indha shareer wadata, waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadiis waaye. Salaan yaroo waayeela, ma aqaan, aqoon u malihi gaara, laakiin waxaa la yidhi Shariif Sheekh Axmed ayay la dhalatay oo waa walaashiis. Anigu aqoon kale u malihi, laakiin inaynan Shariif la dhalan ayaan ogahay.
Dadka maanta waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaashiis, Shariif Sheekh Axmed walaashii, hebel hebel walaashii. Runta waa la iska inatiraya, laakiin bas lagu qaado shacab oo hadba meel la geeyo, qof qabiil lagu soo saaro, qof lacag loo tuuro, barabagando iyo been meel ay gaaraysa haba yaraatee malaha. Madaxweynihii baa gaaray ka haystay, madaxweynihii baa saas. Barnaamijka maanta la bilaabay gabagabadiisu way noo muuqataa, laakiin qarankeena Soomaaliya Xasan Sheekh waa ka wen yahay, Xasan Sheekhna waa ka horreeyay, wuuna ka dambayn doonaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha taagan bal wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.